Mashaa'in binamiima, wuxuu la soconaya waa namiima, isku dir. Namiimaduna waa macruufa, waa taqaana, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn. Laa yadkhulu ljannata qataat. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhahdaa jannada ma galo namaam. Qofka namaamka ee dadka isku dira janno ma galo. Hadalka in la naqliyo, qof war in laga naqliyo, qof kale loo geeyo, ayadoo loola jeeda labadaa qof in laysku dhufto oo layska hor keeno, taasaa waxaa la yidhahdaa namiimada. Qofka ficilkaa samaynaya waxaa loo yaqaanaa namaam, qofkaasi janno ma galo, sida nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo jira xadiid xasana oo nebiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, ma waanan idiin sheegayn buu yidhi kuwa akhyaartiinna ah ee idinkugu fiican, aladiina idaa ru'uu dukira allah. Akhyaartiina waxa waaye buu yidhi aladiina idaa ru'uu, waa kuwa haddii la arko dukira allaahu, ilaahay la xusay, kuwa haddii ayaga la arko dikriga ilaahay lagu soo xasuusanayo, wanaagga iyo khayrka iyo ka muuqda darteed, kuwaas waaye buu yidhi kuwa idinkugu akhyaarsan. Waa kuwa haddii la arko ilaahay la xusayo oo dadku ilaahay ay xasuusanayaan subxaana wa tacala, kuwaas waa kuwa idinkugu akhyaarsan. Markaasuu yidhi: alaa ukhbirukum bishiraarikum, ma waanan idiin sheegayn buu yidhi kuwa idinkugu sharta badan. Wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa namiimada la socda ee dadka isku dira, almufariquuna bayna alaxiba, ee kala geynaya dadka walaalaha ah, albaaquuna lilbura'aa'i alcanat, ee la dalbaaya dadka beriga ah ee waxay galabsadaan aan la arag, kuwa la raadinaya alcanata, halaagga iyo fasaadka la raadinaya, kuwaas waaye buu yidhi kuwa idinkugu liita ee idinkugu sharta badan. Xadiidku waa xadiid xasana. Almashaa'uuna binnamiima waa kuwa namiimada la socda buu yidhi nabiga alay slat slam, waa shiraaru nnaas, dadka kuwa ugu sharta badan lawa oo ugu liita, kuwa namiimada isku dirka la wareega. Qofka namaamkaana waa socod badan yahi, walidaalika nabigu leeyahay almashaa'uun. Allahna halkaa wuxuu yidhahda mashaa'in binamiim, waa soconaya. Maxaa yeele namiimada waxay keenaysaa socodka badan. Ilaan dadka markuu isku dirayo danuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu dad isku dhufto, waa inuu qof walba meeshiisa ugu tago. Qofkaana war ka qaadaya, warkuu qofkan ka maqlo ma sugi kara xataa intuu midka kale arkaayo u sheegi lahaa, waa cararaya, waa raadinaya, meeshuu joogo ugu tegayaa, suu leeyahay hebel wuxuu sheegay ma maqash, waxay waxaa buu kaa sheegay. Jawaabtuu kaa ku jawaab waa soo qaadaya, haddana kiibuu u keenaya. Waa mufsid, waa qof raba inuu dadka muslimiinta walaalnimadooda baabi'iyo. Walidaalika nebigu wuxuu raaciyey almufariquuna bayna alaxiba, waa kuwa kala geynaya dadka isjecel ee walaalaha. Waxyaabaha kala geynayana maxaa ka mid ah? Namiimadaa ka mid ah. Namiimadu hiya alxaaliqa, sida nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa mid qofka u xiiraysa wey. Laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu diin buu yidhi nabig alayh salatu wasalaam. Dhihi maayo buu yidhi tinta ay xiirtaa, laakiin diinkay qofka ka xiiraysa, diinkaagay baabi'inaysaa. Namiimadu waxay shabbahdaa sixirka. Sixirka waxaa loo isticmaalaa dadka in lagu kala geeyo oo lagu dhibaateeyo. Namiimaduna waa nooc sixirka ka mid a ama shabaha sixirka. Fasaadka ay samaynayso namiimadu waxay ka agdhowdahay fasaadka uu sixirka samaynayo ama uu geysanayo. Wax sahlan ma ah. Qofka noocaas alla wuxuu leeyahay ateec. Hammaazin waa mid xan badan, mashaa'in binamiim, xan iyo namiima.